Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan la yeelnay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, mudane Jawaari, oo booqasho ku yimid dalka Norway iyo magaalada Oslo. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Somali Sat, xaruntiisa magaalada Oslo. Sida aada la socotaan, Soomaaliya waxay soo martay waxyaabo aada u fara badan, dhibaatooyin aada u fara badan iyo wanaag aada u fara badan labadaba. Inkastoo afhayeenka baarlamaanka uu aaminsan yahay ilaa iyo hadda inaan la gaarin hamigii ku jiray ee uu dalka inuu gaaro uu ku talagalsanaa, laakiin Ilaah waxaan ka rajaynaynaa in hamigaa uu gaari doono. Kusoo dhawow Somali Sat.
Mahadsanid, salaamu calaykum.
Mudane, marka hore waxaa nooga warantaa ujeedada aad u timid Norway.
Ujeedada aan Norway u imid waxaan casuumaad ka helay afhayeenka baarlamaanka Norway iyo wasiirka iskaashiga dibadda ee dalka Norway iyo Oslo Center qolada ay yidhaahdaan oo uu madax u yahay Oslo Center oo xagga oo ah magaciisa xarunta nabadda iyo humanitarianka ah oo uu madax u yahay ra'iisul wasaarihii hore oo Carl Mike Bondevik la yidhaahdo ayaa wadajir ii casumay. Marka iyagaa wadajir ii casumay iyo wafdigaygaba. Marka saa daraaddeed Norwayna wuxuu ahaa magaalo aan dal aan deganaan jiray baa ahayd muddo dheer oo markaa ma diidi karin, waayo waxaa jirtay arrimo oo aan ka danaynay baarlamaanka xaggiisa ah inaan wax kaga baranno oo ay ka mid tahay sida loo sameeyo axsaabta badan markii ay dowlado wadaag xukun wadaag ay sameeyaan, sida loo dhiso wadar ogolka ama consensus afka Ingiriiska lagu yidhahdo ama ijmaac, sida lagu gaaro dhismihiisi waa arrin aad marata aan u danaynayo, maadaama baarlamaanka iyaga hadda weli mucaarad iyo muxaafad uusan ahayn, laakiin mar walba wuxuu u baahan yahay afhayeenka inuu noqdo midkii isku soo ururinayay dadka ra'yigooda midaynayay ayuu yahay. Marka in arrimahaasi aan gaar ahaan u danaynaya ayaa waxaan aada u jeclaaday in guddoomiyaasha guddiga oo 15-ka oo uu ka kooban yahay baarlamaanka ay ila fahmaan arrintaas, si ay howsha baarlamaanka oo Soomaaliyeed howsha culus sugaysa inay u fududaato, si wadajir ah mar walba aan maaragta aan go'aan ugu gaarno, waayo dan uguma jirto dalka baarlamaanka oo iska khilaafa ama kala qaybsama, waxaa ku khasaaraya dalka iyo habka aan yani heerka aan rabno inaan gaarsiino dalkan haddii Alla idmo ayaa khasaaro ku qaba. Saa daraaddeed waxaan annaka isku wadnaa inaan isku sameyno tayo dhisid iyo sida aan go'aanada aan gaarayno wadajir iyo iswaafaqsanaan iyo xasilooni aan ku gaarno ayaan rabnaa inaan jaalayaasheedna ila arkaan oo aan isku afgaranno oo aan wadajir uga howlgalno sida xildhibaanada aan codkooda u midayn lahayn.
Waxaa nagu maqaalo ah in aad waxyaabaha u timaadeen ay ka mid tahay tababaro la siinayo dadka baarlamentariga ah ee dalka Soomaaliya. Arrinta maxaa ka jira?
Tababarada waxa weeyaan barnaamijka baarlamaankan markii oo aan golaha shacabka markii aan la furayba kalfadhigii koowaad, baarlamaanka wuxuu ka howlgalay inuu dejiyo barnaamij oo aan u bixin istaraatiijiyada 4ta sano aan ku shaqeynayno, waxyaabaha shacbiga aan ka ballan qaadnay tallaabo tallaabada lagu gaari karayo inaan ayuu dejiyey. Istaraatiijiyadaas marka waxaa ku jirto tababaro iyo tayo dhisid oo afka Ingiriiska yidhahdaan capacity building. Mashkiladda wax kale ma yani aqoon kasta lahow, professor ahaw, jaamacad kasta ka soo bax, markaad xildhibaan noqoto waxaad maareynaysa waa siyaasad. Siyaasadda la maareynayana waxaa weeye siyaasadda dee la ku yahay dalkan oo aan dhibaatooyinka uu maray dal la mid ah ma jiro.
Aad iyo aad.
Dal la mid ah ma jiro, waayo hadda dad badan baa waxay yidhahdaan meelahaas adduunyada maad wax ka soo fiirsataan. Wax ka fiirsasho uma soconno annaka. Xaaladdeena markaad fiiriso dalkan Soomaaliyeed dhowr iyo 20 sano dowlad la'aan baa ka jirtay haddii iyo muddo oo ku meel gaar ah. 20 sano annaka dhexdeena istilnay, ilaa haddana weli rabshadii nagu jirto, faragelin badan baa nagu socotay, waa burburay. Saas ay tahay haddana dalkii waa socday, si un buu ku socday. Marka ma jirto adduunyada meel annaka oo kale dhibaatada na haysato oo kale ay ka dhacday oo aan wax ka soo minguurin karno. Marka waxaan u diyaar garoobayna waxay tahay in caalamka annaka uu wax naga barto weeyaan. Sida aan u xallino wuxuu noqonayaa cashar cusub oo aan ku kordhinayno caalamka. Saas daraaddeed waa lagama maarmaan In xildhibaanada marata ay tayo dhisid isku sameeyaan. Hadda maanta waxaan eegnay socodkan, waxaan ku eegnay sida uu shaqeeyo, habka uu shaqeeyo, dal degan oo taajir ah oo waxba aan ka maqanayn oo dimuqraadiyad degan leh oo dastuurkiisii 200 sano ku dhow ayaanu fiirinay. Mustaqbalka waxaan fiirin doonaa haddana dalalka Afrikaanka ah oo duruufihiisa noo dhow inaanu eegno. Ka bacdi waxaa nagu sii xigi doonaa inaan eegno, aan ka faa'iidaysano barlamaanada Carabta oo ayagana marata nagu dhaqan ah, nagu diin ah, oo aan dan wadaagna aanu nahay iyo walaalnimada ee naga dhexaysa, ayagana inaan fiirino. Intaa markaa isku darno, markaa aan ka soo saarno hab Soomaaliyeed oo annaga aan ku shaqayn karno.
Mudane, waxaa jirta baarlamaanadii hore oo ku meel gaarka ah ee dalka Soomaaliya soo maray isqabqabsi fara badan baa ka jiray oo aan ka jirin baarlamaankan hadda dhisan.
Nacam.
Ma la oran karaa arrintaas waxaa sababay dagaal oogayaashiiya ku yar baarlamaanka hadda jira?
Maya, taa ma fila inay arrinta saa tahay. Ku yaraan iyo ku badnaan iyo muqaarana layskuma samayn karo baarlamaankan hadda jira iyo kuwii hore. Sababtu waxay tahay horta hore horaan waxaa weeyaan baarlamaan oo tiro ahaan ka yar. Mar labaad waxaa weeyaan dowladdii oo sovereignty-geeda ama siyaadadeeda ama gobonimadeeda u madax bannaan oo soo noqotay. Tan xigta, baarlamaan waxaa ka shaqaysiiya ama howlihiisa fuliya waa guddiyada. Plenary-ga ama fadhiga guud la isugu imanayo waa uun ansixin iyo ka doodid iyo debate, laakiin hawsha dhabta ah waxay ka soconaysaa guddiyada. Marka taas ayaan ka taxadirnay. Yani hor iyo horaan istaraatiijiya u sameynay oo 4 sano ah, barnaamijyada mashaariic baa ku jira ilaa 11 gaaraya. Waa mar labaad waxaan dejinay si aan wadajir isku ogolaanay xeer hoosaad oo qof walba uu marata xildhibaan ah uu ballan qaaday inuu ilaalinayo oo layskuna ixtiraamo. Saddex, waxa ay kulligood xildhibaanada aad u garanayaan ama ay maanta dareensan yihiin in uu baarlamaanka yahay hay'adda keliya ee maanta Soomaaliya, alla ka sokow, hay'adda keliya badbaadin karta ama taladeeda goyn karta inuu isaga yahay. Waxaa kaloo xildhibaanada ay fahmeen in danta gaarka ah iyo tan reer laga soo jeedaba ay noqoto darajo hoose, laakiin aan dalka horumarintiisa horta aan ka fikirno iyo in laysu sabro, laysu dul qaato. Meesha waxaa suurtada wada hadal baa socda, waa la kululaan doonaa.
Aad iyo
Waxaa soo socda magaciisii arrimo siyaasadeed kulul ayaa iman doona, laakiin waxaa dardaartu ay tahay oo aan ka codsaday xildhibaanada igana ogolaadeen mar walba inuu wada hadalkeen uu noqdo wada xaajood dastuuri ah, dimuqraati ah, ra'yiga laysku ixtiraamayo, halkii marata tiro buurta ay u badato oo codka la qaatan in la wada difaaco. Taasaan ku ballan qaadnay. Waxaa kaloo shacbiga ka ballan qaadnay in aan siino barlamaan shaqaynaya, xildhibaan oo aan la afduubin, barlamaan oo aan la garab marin, barlamaan oo hawshiisii lagu yaqiinay barlamaanka ku eg oo aan faragashanaynin magaciisii fulinta, iskana ilaalinaya fulinta inay soo farageliso. Marka saasaan go'aan ku gaarnay dalka in la horumariyo, yani ducana lala kaalmaysto, Ilaahay la aamino, marka ummaddaasi si lilaahi loogu shaqeeyo.
Mudane, mar aan tegay Nairobi waxaan ku arkay, inkastoo aynan is af qaadin, laakiin niman ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo haddana iska jooga meesha la yidhaahda Norway, meesha la yidhahda Nairobi.
Nacam.
Arrintaas ma wax aad adiga wax ka ogtahay mise waa?
Arrintaa waxaa weeye waxay ahayd muddadii oo 2da bilood oo fasaxa ahayd bay ahayd, laakiin hadda waan u wada yeernay, waana soo wada galeen, mahad Ilaahay. Mid mid aan fasax siinay waa jira, mid mid aan fasax siinay waa jira, laakiin muddada aad meesha ku arkaysay waxay ahaayeen muddadii 2da bilood oo baarlamaanka aan xirnay. Waayo tabta hadda aan u shaqeyna waxay tahay 4 bilood oo shaqo ah, 2 bilood oo magaciisii howlaha guud, yani fadhiga guud la joojinayo oo xildhibaanada ay aadayaan deegaanadooda ama ay aadayaan jaaliyadaha bannaanka ku nool, warbixino ay ka keeneen. Haddaad la socotay baarlamaanka ayaamahan waxaa ka socday warbixino deegaanada xildhibaanadii soo booqday. Marka haddii ay joogeen Nairobi, waa jiraan xildhibaano caruurka joogta, kuwa iskool u dhigta, kuwa jiro u jooga, laakiin waa fasaxan yihiin. Arda maxiisii xildhibaanada fasax naga aadana waxaa waye tiro go-an waye. Marka markii tiro aan marata fasax siino waa la xidhaa.
Marka mar walba waa inuu joogaa guntinta looga baahan yahay baarlamaanka uu ku furmaa inay goob joog ahaadaan wey.
Maamulada ka jira Soomaaliya, maamulka Puntland oo kale waa maamul ka jira dalka Soomaaliya oo waafaqsanna baarlamaankana raacsan, iyo waxaa jira Somaliland.
Nacam.
Ma jiraan guddoomiyeyaashooda baarlamaanka labadaasi gobol ama labadaasi qaybood inaad la kulantay ama aad wada hadasheen ama xiriirteen?
Ku tala jiraa dhowaan marata casuumad aan ka helay jaamacadda Puntland. Waxaan jeclahay xataa magaciisa inaan guddoomiyaashan ayagan aan waco, baarlamaanka ay yimaadaan. Baarlamaanku wuu furan yahay. Baarlamaanku wuxuu matalaa shacbiga, waa codkii shacbiga.
Ma su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, guddoomiyeyaasha baarlamaanyadaas xiriir ma leedihiin?
Xiriir
Baarlamaanka Somaliland iyo baarlamaanka Puntland oo ka jira oo kale wax xiriir ah?
adigu xiriir oo magaciisi siyaasi ah oo laakiin oo iska yani afhayeenka afhayeen la isla hadlayo waa dhici kartaa, mushkilad ma jirto. Laakiin hadda weli booqasho aan uma tegin, waana ku tala jiraa inaan tago, waana ku tala jiraa ayagan inaan u yeero ay baarlamaanka yimaadaan oo ay afkaartooda ka jeediyaan. Waayo waa dal Soomaaliyeed, waa baarlamaan Soomaaliyeed, waa la qaabilaya.
Haddaayi markii aad la kulmaysay Soomaalida ku nool dalka Norway ama aan iraahdo Scandinavianka, meelo fara badan ay ka kala yimaadeen, warbixin baad waxaad ka bixisay mar su-aal lagaa weydiiyey maamul goboleedka ka jira Jubbaland oo kale, macnaha maxaa hortaagan oo kale su-aal lagu weydiiyey. Marka waxaad uga gaabsatay oo aad tiri arrintaas dowladda ayaan uga gaabsanayaa. Haddii dowladdii ay ka hor timaado dastuurkii dalka u degsanaa, ma weydan ka hadli karin?
Ka hor imaasho iyo ka hor imaasho la'aan waa baarlamaanku wuxuu ka hadlayaa markii arrin la hor keeno, ama waxaa hor keeni kara xukuumad ama waxaa hor keeni kara xildhibaano. Xildhibaano jirada ayaamahan meesha ku maqnaa, suurtagal inay warbixinta keenaan, markaasuu ka hadli karaa. Laakiin saasaa la lahaa iyo saasaa la lahaa arrin baarlamaan maa.
Aad iyo aad,
Baarlamaan wixiisa waxaa waye nidaamuu soo maraa, ajenduu galaa, guddiguu soo maraa, guddoonkaa ogolaada, ajendaday gashaa, markaasaa laga hadlaa. Marka waxaa weeyaan ilaa hadda annaga si rasmi ah nalooguma keenin wax oo baarlamaanka loo keenay laga hadli karayo ma jirto. Anigu afhayeen baan ahay, wixii baarlamaanka uu gooyo unbaan tarjuma.
aad iyo aad, wax soconaya.
Marka laakiin waa la lahaa iyo ma agteeda ma ka soconayso. Haddii xildhibaanada ay keenaan oo ajendada nidaamka ay soo mareen xeerhoosaadka waafaqsan, baarlamaanka ka hadlaya. Haddii xukuumadda ay keento oo ayada nidaamka ay soo marto, baarlamaanka ka hadlaya. Wixii uu gaaro siyaadada alla ka sokow baarlamaanka leh, baarlamaanka go'aamin doona haddii ay yidhaahdo.
Laakiin marka dhinaca sharciga la fiiriyo, baarlamaanka wuxuu ilaaliyaa sharcigu, ilaaliyaa sharciguu dejiyaa, sharciguu bedelaa, sharciguu ilaaliyaa, macnaha waa sharciga dastuuriga dalka u dhisan dadka ilaalinaya weeye.
Nacam. Nacam.
Marka ma waxaa jira wax dastuuri khilaafsan bay ku kala socdaan labada qolo isdiidan? Arrintu see tahay?
Khilaaf iyo khilaaf daro, wax documenti la ii keenay oo baarlamaanka la keenay oo aan xukun ku samayn karo ma jirto. Haddii la keeno ayaa la fiirinaa. Horta waxa weeyaan nidaamka degan oo xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalla waxa weeyaan haddii sharci la keeno ama arrin oo laga hadlayo la keeno, hor iyo horaan waxaa la fiirinaa intaanba la gudbinin arrinkan dastuurka ma waafaqsan yahay mise waa khilaafsan yahay. Hadduu khilaafsan yahay lama gudbinayo, waa la celinaya. Waxaa leeyahay soo waafaji, halkaa iyo halkaasuu ka qaldan yahay, ama warbixinta caynkaa caynkaa ayaa ka maqan, ama qabyadaas soo buuxi. Markuu buuxiyo ayaa habkii la mariyaa, guddiga qaabilsanaa la wareysaa, markaasuu gudbaa oo ajenda noqona.
Haddaan dib u laabano, markii lasoo xulayay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, buuq fara badan baa ka taagnaa berihii hore.
Dhulka.
Markii lasoo xulayay dadkii kasoo qaybgeli lahaa baarlamaanka, buuq fara badan baa ka taagnaa. Baarlamaankana laguma soo xulin si xisbiye eh, waxaa lagu soo xulay si hab beeleed ayaa lagu soo xulay. Marka ma jiraan beelo cabasho kuu soo gudbiyey in wax dhibaato ah xaggooda ay kala kulmeen soo xulitaankii baarlamaanka
Waa jiraan dacwooyin badan oo ay dhaceen, laakiin markaanu fiirinay dhammaantood, annaga waxaan fiirinaa un kriteeridii oo waagii hore looga soo baxayay kumeelgaarnimada, kriteeridii la dejiyey qofku ma buuxiyey? Haa, maya. Hadduuba buuxiyey, hore loo soo gudbiyey oo odaygeena uu soo saxeexay, waa u dhan tahay, waa yacni kama qaadi karayno. Marka xildhibaankii saa camal loo dhaariyay gudaha galay, waxaa un looga qaadi karaa in xasaanadiisa ama dastuurka arrimaha ku yaalla uu jabshay oo guddigii oo anshaxa iyo xasaanadda hay maarata oo soo jeediyay ha laga qaado xasaanadda, markaasaa laga qaadi karaa.
la gaaro?
Laakiin Mar haddii la dhaariyey oo criteria uu soo buuxiyey, ma faragashan karno, waayo sida dastuuriga ah waxaa magaciisii xildhibaanka xildhibaannimadiisa duri kara waa guddiga doorashooyinka oo aan weli la dhisin. Taa weeyaan. Marka saa waxaan ilaalinaynaa un si aan sahal maaha si looga qaado.
Xilligii ay jirtay soo xulitaanka baarlamaanka waxaan joogay Nairobi.
Nacam.
Soomaalidana sida hadaayaba laga dhawaajiyey markii meesha aan joognay waxbay isu sheegaan oo aan mararka qaarkood wax sal iyo raad ah aan lahayn, mararka qaarkood waxyaabo saxay isu sheegaan. Waxyaabihii soo gaarayay intii aan Nairobi joogay markii xulkii baarlamaanka ee Soomaaliya uu jiray waxaa ka mid ahaa in la kala iibsanayo boosaska. Arrin noocaas ma ku soo gaartay adiga? Cabasho noocaas ah dadka wax iibsadeen?
Lacag baa la bixiyey, lacag baa la kala qaatay, waxaas waa tororog oo marka wax evidence waxaan lahayn, yani wax oo markhaati oo la soo hordhigi kara haddii jirin wax aan ka sheegi karno male. Laakiin qaanuuniyan, sharciyan waxa weeyaan wax alla wixii aan loo haynin markhaati cad oo documenti ah oo la proof garayn karayo ma la faragelin karayo, sharcigaa ma dhaafi karo.
Ugu dambeyn mudane, su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay: ma raacsan tahay in dalka Soomaaliya ay ka abuurmaan maamul goboleedyo madax bannaan?
Taasi waa dastuuri, taasi waa dastuuri, waayo federaalna ma dhismayo haddaan unugyadiisa ay dhisnayn. Unugyadana waxa weeyaan waa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed inay dhismaan si dastuurka waafaqsan ay ku dhismaan, si madax bannaan rabitaanka shacbiga uu ku dhismo, waa arrin oo aan marna dib looga noqonayn, dastuurkaas ku taalo weyn. Unugyada la'aanteedna federaal ma dhismaayo. Waa in ay dhismaan dowlad goboleedyada si isu raacayaan shacbiga, markaa rabitaankiisa aan ilaalinayna haddii ay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaa qaaliga na siisay, adaa mahadsan.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ama afhayeenka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudane Jawaari, oo aanu ku wareysanay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Oslo. Tan iyo inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waa anigoo ah Maxamed Cali Axmed iyo farsamo yaqaan Cigaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.